Iiraan waxay ku dhawaaqday in sii socodsiinta hanaanka geedi socodka helitaanka iyo gaadhista nukliyeerka uu ka go'an yahay. Waxay sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin xaqa uu u siinayo barnaamijka NTP-ga loo yaqaano iyo heshiiska Non Proliferation Treaty, oo ah hanaanka ugu weyn ee dhinaca nukliyeerka ee u oggolaanaya xuquuqda lahaanshaha nuclear salmi ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran oo waraysiga ugu dheeraa siiyey TV-ga Aljazeera, iyadoo mas-uuliyiinta wadanka Iran ay safaf dhaadheer usoo gelayaan inay la hadlaan warbaahinta Qatar ee Aljazeera si ay u dhayaan wax alaale wixii ka dhashay weerarkii ay qaadeen, ayaa haatan waxa uu sheegay in wadankiisu uusan ka ahaa doonin, ka hari doonin, islamarkaana uu la daba hetinayo xuquuqda uu u leeyahay inuu helo, ayay yidhahdeen, dhinaca hubka nukliyeerka, dhinaca barnaamijka nukliyeerka. Barnaamijka nukliyeerka ee salmiga ah Iiraan weligeed iyo leed wuxuu ahaa soo jirin iyo riyooyinkeeda ay xaq u leedahay inay gaadho. Sidaa daraaddeed cidna uga baryo ka baryi mayso, cidna uga amar qaadan mayso in gaaritaanka arrinta noocaas oo kale, ayuu yidhi markaasi Ismaaciil Baqaay. Wuxuu intaas ku daray in Iiraan ay tashatay, islamarkaana ay ku taagan tahay hanaankeedii. Si toos ayaa loo weydiiyey, waxaa lagu yiri: ka waran xarumihii la duqeeyey ee Natanz, Isfahan iyo xaruntii Fardow oo in ay la burburiyey ay sheeganayso ama ay ku celcelinayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump? Wuxuu sheegay arrintaasi oo uga jawaabay si farshaxan leh, islamarkaana wuxuu diiday inuu si toosa u caddeeyo inaysan burburin iyo inay burbureen toona, inay wax gaadhin inaysan wax gaadhin toona, in yacni ay hagaagsan yihiin inaysan hagaagsanayn, sababtaasoo ah in ay taas tahay arrin siyaasadeed. Wuxuuse si dadban u yidhi gebi ahaanba hanaanka dhinaca gaadhitaanka maadada nuclearka ee dhinaca kolka ay noqoto rayidka waxtarka u leh, ayuu yidhi, wadankanada waa mid lasii wadi doono, mana jirto, ayuu yidhi, sabab iyo si aanu oga ahaa doono oo intaanu isku dhiibno gacmaha u taagano aan arrintaas oga noqon doono. Ismaaciil Baqaay wuxuu intaas ku daray in hanaanka uu yahay mid aad u xoogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale khilaafay hay-addiisa dhinaca waranwaraynta oo gorsii horeysay sheegtay in weerarka lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan ay keliyo yihiin kuwo dib u dhac ku keeni kara Iiraan bilo kooban, laakiinse aan ahayn kuwo burburiyey xarumihii. Trump ayaa ku celiyey in warbixintaas ay ahayd mid aan dhammaystirnayn ama waxa loo yaqaano initial report, warbixin horudhaca oo kooban, taasoo uu ku sheegay in aysan ahayn warbixin dhammaystiran. Dhanka kale, Trump ayaa diiday in uu kulamo badan oo kulan doceeda ku qaato magaalada The Hague ee xarunta wadanka Netherlands, wuxuuna go'aansaday inuu iska kasoo boqoolo. Trump ayaa waxa uu ka sambabaxay saacadan hadeerta ah, wuxuu ka duulay magaalada Amsterdam, isagoo go'aansaday inuu goorsii horeysay koobo safarkiisa, taasoo muujinaysa suusan ula jacsanayn wadamada gaashaanbuurta NATO iyo weliba waxa loo arki karayo waxa ay sameynayaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa la sheegay in khilaaf aad u xoogan uu ka dhex muuqday, wax badan laiskuma raacin. Arrinta Ruushka ayaa kamid ah arrimaha laisla diiday. Sidoo kale, soo bixitaanka madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo baxay ee degdega uu ku yimid ayaa iyaduna macno weyn samaysay. Intii ay diyaaradda Air Force One ay cagaha dhulka ka soo qaaday andhaho ayaa cagaha waxay dhulka qaaday saacada ka hor, saacad ka hor maahaya, ayay cagaha dhulka qaaday maalin weyntii, ayuuna go'aansaday inuu ka baxo, waxayna diyaaradiisu ay markaasi ay fadhiisan doontaa dalka Mareykanka goordhow. Saacad gudihii ayuu ku tegi doonaa, sida ay sheegayso waaxda dhinaca markaasi la socodka raadaarka madaxweynaha dalka Mareykanka, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in madaxweyne Donald Trump uu soo gebagabeeyey safar la aaminsanaa inuu qaadanayo ugu yaraan 2 maalmood, sababtoo ah in uu la hadlo hogaamiyaasha. Khudbadii halkaas ka jeediyey iyo qaabka uu hadalka u jeediyey madaxweyne Donald Trump ayaa ahaa mid la yaab leh, islamarkaana waxaa la arkayay isagoona haba yaraatee wax xishmada aan siinaynin dalalka reer galbeedka, hogaamiyaashoodana aan inta badan la hadlaynin. Dhinaca kale, iyadoo daba Iiraan ay hubkeeda nukliyeerka ah ay sheegayso inay barnaamijkeeda ay sii wada doonto, ninaba aysan u jooji doonin, hadaladii dagaalkii hubkii iyo rasaastiina aysan noqon doonin mid gebi aanba sii socota, ayaa haddana hay-adda hubka u qaabilsan waddanka Iiraan oo ah tan ugu weyni waxa ay sheegtay in sii socoshada hubka nukliyeerka uu noqon doono hanaan ee waddanku ay iska leeyahay. Dhinaca kalena, hay-adda Israa'iil u qaabilsan dhinaca nukliyeerka ayaa markii u horeysay hubka nukliyeerka Iiraan iyaduna wax ka tiri. Hay-adda loo yaqaanta Israel Atomic Energy Commission ayaa waxay sheegeen in xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan xaruntii Fardow, ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba ay noqotay mid sanado aad iyo aad u badan dib u dhac uu ku dhici doono, xataa haddii la doonayo dib loo soo xakaakumiyo. Arrintan waa mid marka saa ay u hadasho Israa'iil Iiraan u fiican, waayo hadday yidhahdaan sanado aad u badan, many years weli isticmaalaan, sanado badan, sanado badan oo wax 10 ka badan. Sidaa daraaddeed hadday dib u dhigaan oo sanado fara badan, wixii 10 ka badan baa leeyahay sanado badan. Haddaad ereyga many haddaad ka horreysiiso, Haddaad ka hor Ingiriiska haddaad ka horreysiiso, haddaad tirada aad ka horreysiiso badnaanta, sida Ingiriisku moogtahay iyo Soomaaliga waa isku dhow yihiin dhinacaas. Hadda iyagu way badnaantii bile haddaan ku rahdo sanado badan, haddaan ku rahdo waa wax 10 ka badan. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin sanado badan ayaa dib u dhacay. Haddaba hadday saasi noqoto, Israa'iil iyadaa is xojeysay. Guddiga Israa'iil ee dhinaca hubka haddii ay taaqireen oo yidhahdeen sanado badan ayaa dib loo celiyey, waa inay sanado badan markaa waa inaan Iiraan lasoo hadal qaadin hub nuclear iyo waxaas, waa inaan la dhihin hubka nuclearka joojiya, sheekooyin noocaas oo kale, because sanado badan baa dib u riday sooma. Marka waa in faraha laga qaaday noqonaysa. Waa dood lagu dhisi karo wadahadallada soo socda xitaa. Waana sababta Iiraan hadda markay hadlaysay ilaa haddeerto aysan usoo bandhigin uguna diiday warbaahinta in la booqdo goobihii hubku iyo nuclearka lagu tuhunsanaa. Xarunta Fardow ayay si gaar usoo qaateen oo ay ku sheegeen in ay tahay xaruntii ugu muhiimsaneed dhinaca kaabayaasha ama infrastructureka, iyo sidoo kale xaruntii dhinaca enrichmentiga loo yaqaanay, the uranium enrichment facility, xaruntii bacriminta ee dhinaca uraniumka ayaa loo yaqaanay, waana xaruntii lagu ititibi jiray, lagu biiri jiray hanaankaasi. Laakiinse assessmentiga waxay ku sheegeen in Maraykanku weerarka ay qaadeen ee xarunta, islamarkaana Israa'iil keedii marka lagu dara bay yidhahdeen, ayagaa kula daartaya in xaruntaasi ay dhibaato aada u xoogan ay gaareen. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil aysan hal xarun oo Iiraan leedahay aysan wax dhibaataha aysan u geysan ayaa layidhi. Dhinaca kale waxaa la sheegay in marba marka dambeysa ay soo badanayaan in dadka mucaaradaya Netanyahu ee leh dagaaladan faraha badan naga soo gebagabay inay soo badanayaan. Tobanaan qof ayaa soo badanaya oo dalbanaya in la joojiyo dagaaladan ay kamid ka tahay dagaalka Qasa, iyadoo ururka Xamaas weli uu dagaalamayo, hadeertana uu gabawaray ku dhawaad 10 askari oo Israa'iiliyiina. Ayaa dhinaca kale waxaa soo badanaya dadka arrintaas dalbanaya. Duqa magaalada bartamaha ee Israa'iil ku taala, Miriam, gabadha loo yaqaano Fenbrink, ayaa dalbatay in lasoo gebagabeeyo dagaalka, halka sidoo kale la sheegay in dadweynaha Israa'iiliyiinta ah badankoodu ay doonayaan in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo afjaro. Waxay u muuqataa ololihii dagaal ee Bariga Dhexe ee Israa'iil in uu marayo fashil. Haddii dagaalka Qase uu dhammaado oo saa ku dhammaado, Xamaas weli waa joogta, dagaalkii Iiraanna waa dhammaaday. Waxaanuna aragnaa Iiraan oo dowladeedii dhisan tahay, sideedii ah, islamarkaana dabcan haa, dad way ka dhinteen Israa'iil, dad waa ka dhinteen Israa'iil, laakiin dadkeedii way qarisay wixii ka dhintay, badankoodii way qarisay. Intii shacabka un bay sheegtay, 30 shacaba, laakiin dadkii kalena way qarisay. Xarumihii militariga warbaahinta way u diiday, warbaahinta cid cururuqaysay iyadaa la arkay. Laakiin Iiraan runtii way ka faa'iidaysatayba dadkeedii dhintay, sababtoo ah dadkeedii ayay ku kicisay, waxayna tustay dadka la laayay, maadaama majority-ga ku dhawaad 600 oo qof ay yihiin dad markaasi ama ka badan 600 oo qof hadda laleeyahay, 612 qof meelahaas ay yihiin dad shacab ah. Waxayba uga faa'iidaysatay dhinaca kale, waxay tustay in cadowgu dadka oo dhan uu cadow ku yahay. Sidaa daraaddeedna midnimada dadkeeda ayayba ku adkaysay. Dagaalkana waxaa lagu tilmaamay inuu mideeyey Iiraaniyiinta, xataa mucaarad iyo muxaafid. Donald Trump waxaa weli sii wadaa inuu ujeediyo hadallo aada u xoogan kadib 12kii maalmood iyo barhkii ama jarjarkii ee dagaalku socday. Trump waxa uu marba banaanka usoo saarayaa xogo aada u xoogan, islamarkaana wuxuu sii wadaa tookha dalka Maraykanka ee ku aadanaa dagaalkii ay galeen. Madaxweyne Donald Trump waxa uu qirayaa, islamarkaana uu sheegayaa kor iyo hoosba in dowladda Maraykanku ay ku hagoogatay dhiigga Israel, wuxuuna sheegay in Israa'iil gebi ahaanba la cuni lahaa oo Iiraan ay hawada sida biishka ku duwan lahayd haddaysan wadin oo dagaalka aysan qayb ka ahayn. Wuxuu sheegay in isaga iyo Bibi ay qayb si aada u xoogan uga wada hadlayeen dagaalka, mar walbana Trump uu handadaad uu ku taageerayey, markii dambena dee dagaalkaba uu ku soo biiray ayuu yidhi, oo aan gantaalo u diray ayuu yidhi xarumihii nuclearka Iran, halkaasoo uu sheegay in Israa'iil ay ku guuldaraysato inay wax ka qabato. Dhinaca kale, markii ugu horeysay ayuu haddaba isagoo maalmihii ugu dambeeyey u hanjabayey Israa'iil, islamarkaana si toosa u sheegay xitaa inuu intuu telefoon kula hadlay Bibi uu ku yidhi inta digdigta joojiso iyo darrada hadal u dhigmo oo kale ayuu ka sheegay Holland aan kuwii dagaalka mar dambe ma qaadi kartid. Haddana wuxuu leeyahay Donald Trump hadal la yaab leh ayuu markan ka sheegay, isagoo isku dayay inuu gebi ahaanba dhayo ceebta aadka u xoogan u jeediyey iyo sida ay tahay in la sooga celiyo Bibi oo loo qabto. Ayuu ku tilmaamay in haddii uusan jiri lahayn Bibi ama uusan jeclaa lahayn ayuu dhulka barakaysan wuxuu yihi Israel in mar hore lagu kala faytabilaasi lahaa oo meesha lacagta la marin lahaa Israel. Wuxuuna eedeeyey dadka maxkamadda ka dhankaa wada oo uu ku tilmaamay in ay yihiin khuraafaad wadayaal isaga caan ku ahaa oo kale, wixii ereyadu dhihi jiray oo kale weeyaan.
Dhinaca kalena, hay-adda CIA dalka Mareykanka uu hogaaminayo John Ratcliffe ayaa waxay sheegeen inay heleen macluumaad cusub oo kale oo muujinaya in Iiraan dhibaato loogu geystay xarumahoodii dhinaca nukliyeerka, iyadoo sii socoto in dib loo abuuro narrative-ka ku aadan in xarumihii nukliyeerka la baabiyey ee Iiraan. Ayay u muuqatay Iiraan hadeerto inay hor oroday arrintaasi, iyadoo doonaysa inay ku baabiiso halkaasi dhammaanba doodihii nukliyeerka waddanka Iiraan, ayna sheegto in sidaas loo daayo sheekada, dabadeedna looga gudbo in cunaqabataynta laga qaado haddii la doonayo nabad inay dhacdo iyo in Israa'iil aysan dib dambe aysan usoo weerar iyo markaasi doolaala tegin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka marka uu kusoo noqday magaalada Washington, isla markaana diyaaradiisii ay garoonka diyaaradaha Air Force One ay siday ee touchdownka ku samaysay ma ay fadhiisatay, ayuu wuxuu sheegay in uu geli doono shaqooyin hor leh oo muhiim ah, kuwaasoo gobolka lagu aslixi doono. Waxa uu sheegay in dhinaca kale ay jiri doonto, ayaa layidhi, arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay, baa layidhi, ama ay ku jirto dheh qadiyada ku aadan Qasa, oo uu sheegay in Qasana uu nabadeeda hadeerto soo farageli doono. Trump wuxuu leeyahay qadiyada Qasa waa lasoo afjari doonaa, waana la jooji doonaa. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii caaridaad aada u xoogan iyo dacaayaad laga abuuray baraha bulshada oo runtii ay dadka Maraykanka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa MAGA, ay abuureen. MAGA waxay sheegeen Trump haddii uu nabad doonayo Qasa ayuu jooji lahaayey. Israa'iil dagaalka iyadaa laga badbaadiyey oo Iiraan laga badbaadiyey, sidaa daraaddeed iyagaa la dhowrayay. Ma ogiye dagaalku hadduu sii soco lahaa Israa'iil il iyo baaldame lama saareen, dadka qaarkood dheheen. Isagoo inta badanna Trump wuxuu markiiba ka ficilceliyaa shacabka, waana sax inuu madaxweynuhu shacabka ka ficilceliyo. Runtii ma aha arrin uu ku dhaliilan yahay, waayo haduusan shacabkii soo doortay uusan dhegeysan oo uusan intuu aflagaadee lahaa uusan dhegeysan, runtii tee ma helayo samcad. Sidaa daraaddeedna waxa uu bilaabay olole ah nabadda Qasana aniga ayaa ka shaqeyn kara. Trump hadduu nabadda Qasa uu dhameeyo, nabadda Iiraan iyo Maraykanka oo xabad joojintan cagaha yar ku taagan ee fragile-ka ah oo gebi ahaanba uu iyadana soo afjaro, at least wuxuu noqon karaa inuu qaybihii Bariga Dhexe iyo dagaalka uu soo gebagabeeyey, Trumpna uu markaa ka hadlo arrimaha Bariga Dhexe waaweyn. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraan ayaa ka degay magaalada xarunta u ah dalka Shiinaha ee Beijing. Wakaalada wararka IRIB ayaa sheegaysa in wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Casiis Naasir Sahdi uu gaadhay xarunta waddanka Shiinaha, halkaas oo uu soo dhaweeyey sarkaalka u sarreeya ciidamada qalabka sida waddankaasi, isagoo sidoo kalena ka qayb gelaya shir ay isugu imaanayaan wasiirada amniga ee Shanghai Cooperation Organization ee SCO loo soo gaabiyo, taasoo xubin ay ka tahay dowladda Iran. Wadamada halkaasi isugu imaan doona waxaa kamid ah wadamada Shiinaha, Russia iyo sidoo kale dalalka ay ka midka tahay India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Tajikistan, Uzbekistan iyo Belarus. Waxaana la filaya in halkaasi taageero aada u xoogan loogu muujiyo wadanka Iiraan. Iiraan ayaa la aaminsan inay dalban doonto taageero dhinaca dhismayaasha kaabayaasha dhinaca difaaca ee wadanka, iyo in sidoo kale wadanka xilli dagaal laga baqayo inuu dib u qarxi karo markuu doono la caawiyo. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Shiinaha Dong Jun ayaa waxaa la sheegay in uu si gaara magaalada Guangdong uu ula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Iiraan. Waxaa la sheegay in wadamada uu ilaa hadeerto uu la yeeshay kulamada ay kamidka yihiin wasiirada gaashaandhigga wadamada Pakistan, Iran, Belarus, Kyrgyzstan, wadamada Russia, kuwaasoo wakaalada wararka Xinhua ay ku tilmaantay in booqashada Naasir Sahdi ay ahayd mid aada loo wada sugayay si aada u xoogan. Ayaa laakiin iyagoo wadamada wasiirada gaashaandhiggu ay sacab isla taageen markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Iiraan uu soo galay. Sacabka muddada soconayay ee loo garaacayay wasiirka gaashaandhigga wadanka Iiraan ayaa ka dhigneed guusha ay wadankiisu kasoo hooyeen dagaalka aadka u ba'naa ee la doonaya wadankaasi in qiiqiil lagu geliyo. Dhinaca kalena, hay'adda IAEA ayaa sheegtay in ay tahay in arrimaha dhinaca nuclearka iyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan lagu xaliyo wada hadallo, ayadoo hadeer Maraykanka iyaysan uga jeedinba arrimaha nuclear iyo digdigta noocaas oo kale ah. Ayaa ninka cabaa loo yaqaano Rafael Grossi, oo ah nin isagu basaas la aaminsan yahay inuu yahay, Argentina u dhashay oo markaasi koofiyad yar ah, ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay muujinayso aragtidiisa ku aadan mar kale in la amaamudo dagaalada noocan oo dadaalada noocan oo kale uu sheegaya inay khatarteeda ay sii yeelanayso. Wasaaradda arrimaha difaaca waddanka Iiraan ayaa la sheegay hadeerta inay ku fogan tahay adkeynta arrimaha amniga iyo dhisme aada u xoogan oo dhinaca difaaca ah, sida ay wararku ay sheegayaan.
Ciidamada wadanka Iiraan ayaa sheegay inay si aada u xoogan usii wadi doonaan hanaan ay ugu yeedheen in ay wadanka oo dhan uu noqon doono mid amni iyo mid markaasi mas-uuliyadda oo dhan qaata, taasoo ay sheegeen in dhowaan dowladda Iiraan ay noqon doonto dal ka mid a dalalka ugu hawada fiican uguna amniga fiican marka laga hadlayo arrimaha amniga ee wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan mar walba iyadu waxa ay isticmaashaa siyaasado lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dabacsan, laakiinse marakan waxaa la aaminsan yahay in dowladda Iiraan ay ka faaidaysanayso waqtiga iskuraya, waqtiga iskurayana ay yihiin, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee amni ee isbedel ee wadanka loo jiheeyo. Waxaana la sheegay in wadanka uu sanadkan 2025 ilaa 2026 uu ka imaan doono hanaanka dhinaca difaaca, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Shirkan magaalada Guangdong ee wadanka Shiinaha ka soconaya waa u muhiim Iiraan waqti xaadirkan, waana aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Dowladda Iiraan waxa iyadu ay sheeganaysaa in shirkan ay ka doonayso wadamada qaarkood inay noqdaan, baa layidhi, kuwo caddeeya mowqifkooda. Dowladda Shiinaha oo hadeerto iyaduna rabta inay ka jawaabto wixii kasoo baxay shirka bagashaanbuurta NATO ee ahaa in loo diyaargaroobayo dagaalka 2030-ka ilaa 2035-ta, ayaa la sheegay in ay waxyaalaha ay tahay inay ka faa'iidaysta ay kamid tahay inay wadamada saaxiibadooda ay hubka iyo saanada ay siiso. Dowladda Shiinuhu diyaarado dagaal cawaandiya iyo gantaalo hoolan, maraakiib halisa iyo sidoo kale barnaamijyada hubka nukliyeerka ayaa leedahay. Waxaa dhici doonta, ayaa la yidhi, waxyaalo waaweyn oo isbedelo caalamka ku yimaada, taasoo dhowaanahan la arki doono oo ay ka mid ka tahay diyaar garowga iyo isbaacsiga wadamada ee dhinaca tiknolojiyadda, difaaca diyaaradaha iyo sidoo kale sirdoonka iyo waranwareynta, taasoo qiimo weyn ugu kici doonta dal walba oo dunida ka mid ah. Warkan wuxuu ku saabsan yahay Iiraan sida ay u burburisay nidaamka difaaca Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya wacaalo kale oo ku aadan isbaacsiga dhinaca warbaahinta iyo dagaalka oo sii xoogeysanaya. Sheekooyinka runtii ay dhinacyadu ka sameynayaan warbaahinta waa kuwo xiiso badan, qaarkoodna xataa haddaysan xiiso lahayn waa kuwo xogo aad iyo aad u xoogan laga helayo daqiiqad kastaba. Dowladda Maraykanku way aamusi laada, Iiraan sidoo kale, Israa'iil afkaa juuqda gabay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, haddii dagaalka militariga ee xabadda iyo tooska uu u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ama Israa'iil iyo Iiraan oo iska soo horjeeda, hadeerta waxaa caddaatay in markay noqoto dagaalkii dhinaca warbaahinta ee Iiraan iyo Maraykanka uu ku keliyeystay. Israa'iiliyiintu waxaad moodaa inay ku dhex lumeen dagaalka dhinaca dacaayaadka warbaahinta ee hadeerta bilowda. Inkasta oo marka laga hadlayo dacayaadka dhinaca warbaahinta dhexeeya uusan u dhexeyn laba dad, laakiinse wuxuu udhexeeya laba dowladood. Sababtan aan kuu sheego, dadka Maraykanka aad iyo aad ayay dagaalka uga soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed ma jiraan dad Maraykana oo arrintan buunbuuninaya ama si aad u xoogan dabada uga riixay oo marka iyagu doonaya in dagaalku uu sii socdo. Laakiin waxaa jira saraakiisha dowladda Maraykanka, tunweynta iyo dhinacyo kala duwan oo dhammaantood rabaa ama doonaya inay sii socoto in iyaga iyo Iiraan dagaalkooda uu yahay mid sii darsanay. Waxay u eg tahay arrintu in ay hadeerto ay yeelatay weji kale. Waxyaalaha qosol kale ee inoo muuqda waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay doonayso, ayaa la yidhi, in ay noqoto mid muujisa awooddii faraha badneed ee iyo weerarkii la qaaday in wax yeello loogu geystay Iiraan. Laakiinse runtu waa maxay? Runtu waxa weye in nidaamka difaaca ee loo yaqaanay Iron Domeka ee waddanka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil uu burburay, meesha ka baxay. Israa'iil waxa ay doonaysa inay dunida u sheegto inay leedahay laba shay oo Carab iyo kuwa kale ku xeeran aysan haweysan karaynin: waa difaac iyo weerar dhinaca cirka oo idinkaga horeeya ayay dhahaysa. Macnaheeduna ay tahay in dhinaca weerarka diyaaradaha dagaalka ee cirku ay yihiin kuwo jukee kara gobol kasta, dal kasta, deegaan kasta, madaqad kasta oo ku taalla Bariga Dhexe. Afka qalaad malaha waxaa loo yaqaanaa the air superiority, oo macnaheedu ay tahay gacan sarreynta dhinaca cirka annagaa wadana inay dhahaan. Laakiinse waxaa kaloo ku jiray inay dhihi jireen gacan sarreynta dhinaca markay noqoto ama waxa loo yaqaano difaacana annagaa wadana. Labada arrimoodba meesha hadda way ka baxeen, wayna beenoobeen, caddaymuhuna way iska kooban yihiinba. Waata koobaade, wedinkii ogaa in xarumaha nukliyeerka Iiraan ay burburi kari waayeen dhammaan diyaaradihii Israa'iil, markii dambena loo yeedhay diyaaradda sida galaydhka u samaysan ee dafada oo kale ee loo yaqaano markaasi diyaaradda B-2 ee dalka Maraykanka kusoo biyo, taasoo markii dambe halgan ahaan dagaalka, gurmad ahaan dagaalka ugu soo biirtay. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa ka xanuun badan xogta dhabta ah ee taalla gudaha Israa'iil, taasoo ah in Iron Domkii Israa'iil uu meesha ka baxay.
Israa'iil balaayiin iyo balaayiin dollar ayaa kaga baxday gantaalo yaryar oo ballistic missiles oo dhowr boqol oo dollar ay ku farsameeyeen saynis yahanada Iran ayaa waxaa si joogtaa u burburinaya una u roorsanayeen una burburinayay gantaalo malaayiin dollar ah, kuwaasoo haddana tahli waayey in magaalooyinka burburay sida magaalada Xayfa aad aragtaan. Bal fiiri magaalada Tel Aviv, bal fiiri Beersheba, bal fiiri qeybta galbeed ee Quds iyo deegaano kale oo Trapela iyo xataa dhulkii saxaraha ee ay ka samaysteen ciidamada militariga Israa'iiliyiintu ay ka dhigteen xeryaha iyo meelaha hangarada ay ku xaraystaan diyaaradaha dagaalka oo idilkoodba noqday digaanbaasa. Tani waa taariikh labada dhinacba, waa xaqiiq. Waxaa soo gaadhay dhibaato dhinaca sumcadda Iiraan. Dadka dhaliilaya haddeerta waxay sheegayaan malaha intii Iiraan ay waqti badan, juhdi aad iyo aad u xoogan, dhaqaale xoogan ay ku bixinaysay nidaamka nuclearka ah, waxaa u fiicnaan lahayd beddelka inay samaysato hanaan difaac oo la yaab leh oo ay tahli karaysay marka loo eego juhdiga faraha badan ee dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed iyo science ee ka galay nuclear aysan doonaynin in ay haystaan wadamada kale oo dhan. Iiraan ay haysato yani ayay ahayd inay beddelka xagga soxeeyaan, waana fursadaha hadeerta u furan Iiraan. Hadeerta waxay leedahay nuclearkayga dhaawac baa gaadhay, laakiinse isma taagin, lama baabiin. Dowladda Maraykanku waxay isku dayeysaa in ay haddaba dhinaca dagaalka dacaayadda ay ku guulaysato, oo haddii dowladda Maraykanku ay dagaalka si fiican u geli weyday oo arrinta sida loo manage gareeyey dagaalkuna ay xumaatay, ugu yaraan in dhinaca warbaahinta aysan xumaanin. Waxaanu isku dayay madaxweyne Donald Trump in warbaahinta Maraykanka uu ku soo celiyo dhaqankii ahaa markay dowladda Maraykanku meel ku duusho inay warbaahintoodu iskarab taagto, dadka shacabkaana maskaxda laga cuno. Tani laakiinse waxaa la waa muddo isku tagtay oo wax laga qaban karaa ma jirto, sababtoo ah labada natiijo ee hadda ka soo baxay shacabka Maraykanka labaduba waa kuwo u kala daran Netanyahu iyo Trump. Trump waa u daran tahayoo dadka shacabka Maraykanka waxay diideen dagaalkan in ay dowladda Maraykanku gasho, Iiraan in dagaal lala galo, iyo xataa ilaa xad in lagu qanciyo in dadka Maraykanka ahi ay aaminaan in Iiraan ay hub nuclear haysato. Xataa dadka taageera dowladda Maraykanka waxay isku dayeen in ay su-aasha u bedelaan dadka oo ay yidhaahdaan: Iiraan ma haysan kartaa, ma ogoshahay Iiraan inay hub nuclear yeelato? Dabcan waa maya. Taas qof kasta oo Maraykan iyo qof kasta bini'aadan oo nabadda jecel wuxuu odhan doonaa: waddan cusub oo nuclear haystaa anigu ma ogoli. Bal haddii maanta la weydiiyo la yidhahdo wadamada adduunka o dhan la weydiiyo nuclearka ma laga baabi'iya, waxaa la ogyahay in ay wadamada oo dhan shucuubta bini'aadanka badankoodu ay u janjeeraan dhinaca nabadda iyo wada noolashaha, wax loo yaqaano cohesionka bini'aadanimada iyo wadajirka. Sidaa daraaddeedna ay meesha ka bixi doonto nuclearka haddii dadka la maqlayo. Arrinta kale la yaabka ah ee dhacday waxaa weeye haddaba in dadka Maraykanka markii ugu horreysay 80% ay kasoo horjeesteen Israa'iil. Taariikhda lama sheegin markii ugu horreysay coday noocan oo kale ay dhacdo, waa ayna muuqato arrintani in ay noqotay isbeddel dabayl ah oo socota, iyo weliba in qaneecadii ahayd Israa'iiliyiinta iyaga ayaa la dhibaa inay meesha kasii baxayso. Ogoobey, tani ma aha wax la dhoodhoobay ee waa caddayn tusaalayaal haysata. Dowladda madaxweyne Donald Trump haddaba inay hadarta garhka hayso warbaahinta legacyga oo inta badan iyagu taageeri jiray colaadaha ka dhanka wadamada caalam carabi iyo caalam islaami, waxay noqotay iyadoona isbeddel aada xoogan. Markaad fiiriso warbaahinta liberaalka loo yaqaano ee dalka Maraykanka, way ku kala jabeen dagaalka. TV-ga ugu weyne CNN dagaalka waxaa la arkay inuu kasoo horjeeday markii ugu horreysay taariikhda, laakiin BBC da waxay ahayd meesha ugu weyn ee dagaalka bunbuninaysay ama taageersanayd Israa'iil inay Iiraan weerarto iyo in Maraykanka uu ku biiro. Waxaana markii horeysay muuqatay in CNN iyo BBC ay ku kala leexdeen dhinacaas, sababtoo ah qolana waa dagaalyahan, qolana waa gumaysi. Qolada gumaysigu mar walba waxay jecel yihiin ilaa cidda sanka taagta jilbaha loo dhigo oo ay hadhowto cagaha qofka u leefaan inaan xabadda laga dayn. Waa Ingiriiska iyo dhaqankiisa. Laakiin dadka dagaalka yaqaana oo Maraykanka iyo dhaqankiisa ayagu waxay door bidayaan in marka horeysa la fiiriyo oo kafadii miisaan la saaro: war colaadan maxaa ka imaan kara? Hebel waa dagaal yaqaan, dagaalka kuma degdego. Haddaad aragto qof mar walba dagaalka jecel oo fagfagtaas haya, waa qof aan dagaalka natiijadiis horey u arag ama meel laysku gabawaray oo laysku mutay oo warma laysgeliyey aan soo joogin, ama aan ciddooda iyo qoyskoodu dagaalka geli jirin, ama aan si fiican u aqoonin taariikhaan, ama dalkiisu uusan dagaal aqoonin. Waana isha Cali ka laadlaada. Waa sidaa darteed Maraykanku ay u diidan yihiin dagaalka. Qof kastoo Maraykan oo dagaalka diidan wuxuu ku halqabsanayaa Ciraaq, Afghanistan iyo dagaaladii ay galeen Libiya, kuwa Yaman maanta iyo kuwo kale oo dhammaantood ay sheegayaan waa maxay natiijada laga haya.
Laakiin Ingiriisku maadaama isagu uusan dagaal gelin, laakiin uu daba socdo yahay iyo inuu asagu daminada daadiyo, waxaad moodaa warbaahintiisa oo dhan inay u janjeedho dhinaca Israa'iil. Wargeysada Economist, wargeyska The Guardian, wargeyska The Sunday Times, idilkood markaad fiirso warbaahinta liberaalka ee dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska oo dhan, dhammaantood colaadda ayay buunbuuninayaan. Laakiin markaad fiirso warbaahinta dalka Maraykanka, NBC, ABC, CNN, Fox News, Forbes, dhammaantood markaad eegto iyo xataa warbaahinaha ay ka mid ka tahay Bloomberg, dhammaantood waxay kasoo horjeedaan dagaalka. Sida ay uga soo horjeedaan maaha inay leeyihin dagaalka la joojiyo, laakiin wararka ay falkinayaan waxay ka fiirinayaan dhinaca dhaqaalka, dagaalku siduu yahay, Iiraan in laga adkaa kara in kale, dagaalku intuu soco karo, maxaa isbeddel imaan kara gobolka, maxaa kusoo socda, Israa'iil halkee wax ku wataa iyo saas oo dhan. Intaasuna waxay keentay haddeerto in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay warbaahinta karkahayaan oo leeyihiin dagaalka waa joojin, laakiin dacaayadii dagaalka inaan ku guulaysano, nuclearka baabi'inay keliya noogu hiliyo nala fidiya. Waa cajiibaad, waa waxyaalo la yaab leh, waa isbeddel aada u xoogan, waa dabayl dugdunida soo martay, waana markaasi meesha loo baahan yahay dadku inay hadeerto caalamka